Weliba meel public ah lama weydiiyo dadka waxaa. Xitaa haddaan garoob ahaan lahaa, I wouldn't answer that. Okay, laakiin anigu garoob ma ihi. Nin maaragtay 6 feet ah oo waxaan ku iri aad iyo aad u dhisan oo weliba police officer ah oo waxaan ku iri gebigaa hal farsaas kugu wareejinaya ee qaba. You feel me? 6 damn feet waa hal gacan bas kuu qaadi karaa, one hand. Okay, oo laftaa ka dhisan, laftaa training military intuu gal. Ani hadda naagaha dheer dheer baa laygu tiriya, markaas anaa saas u eega. Faarax Luga Baasta caadi iska dhig. Ninkay Faarax Luga Baasta ma waa nin dhisan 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 dhisan. Garre is not easy. Of course Garre is not easy. Yes, iska masayra adinka, iska masayra, ninkayga ku mashquula, waxay rabtiin ka soo qora, laakiin anaa labada indhood ka jecel. Maxaad ka bedeli kartiin? My eyes, my nose, my mouth, my heart, my blood. Saan idin dhahay, saan idin dhahay, Garre weeye iyo magaciisi weeye. I love Garre, they the best. Waa dad maaragtay saddex wadan dega. Soomaaliyay degaan, Kenyay degaan, Etoobiyay degaan. Waa reerka aan ka yaabay from Mandera to Shashamane saa u daadsan. Soomaalida kaloo saasa see yihiin? Markaasaa wax ka sheegaysiin from Mandera to Shashamane dhulka ku dhex jira oo weliba baabuur aan ku maray. Yaa waay akam jirtee dhuftee qabatee basaa looga hadlaa. Soomaalida kaloo saas samayn karaa waa kee? Midda kale afkoodana way yaqaanaan, af Soomaaliya way kuu garaacay, af Garana way kuu garaacayaan. Ma gaartaan marka, ma gaartiin. You're not okay. Marka inta ani Garre inta ii saaran yihin, been kuuma sheegaa, because wiilkaas khatartaan ka haystaa. Adinkuna kharaarka joojiya. Oo weliba Daarood mid baa wuxuu iisoo qora, mid Darwiisha wuxuu iisoo qoray aan video ugu hambalyeynaya: "Walaahi macaan, haddaadna jeceshahay, nima jeclid, been baad sheegaysaa. Haddaadna jeceshahay Garre maad guursateen? Anuu walaaltinimaa idiin jeclahaye, alaabtaydaan idinla jeclaan lahaa." No, ma idinla jeclaan alaabtayda. Walaaltinimo iyo dhiig iyo dhalasho iyo dulmiga laydinku maaga ana idiin jecla naad inaan maaragtay ninnimo idiin jeclahay ma ah. Walaaltinimo iyo dhiig iyo maaragtay muxuu ahaa dheecaan iyo DNA. Laakiin ninkayga ku mashquulinin. Haddaan ninkayga ku mashquushin waa idinku sii dhardharbaaxa babaa babaa everyday ba anoo saa sawirkiisa u wataa soo gelaa. Haddaan ninkayga ka dhammaan weydiin, it's not easy. Back to the program. Adin afaaraha ninkayga ha gelinina. Haddaa afaaraha ninkayga gashiin, balaayaan ka kacayaa. Wallahi inaan been idiin sheegin. Afaaraha ninkayga haddaa gashiin, balaayaan ka kacaya. Asagayaanba soo xasuusanaya markaas bas weeye. Sarifkiisaan gelayaa. Waa nin dheer, waa nin dhisan, waa nin kala xiran, waa nin romantic ah. Filinkaasaan gelaya markaas hadhow lalaba usii dhimanaysiin. Marka haddiinaan lalaba rabin, ninkayga ha gelinina. Daaroodka cuqdad bay qabaan. Adinka laftirkayga Daaroodka ha ku fogaaneen. Garra hataa waxaan arkaya maalin maa ninkay ka hadlayay Garra meeshii soo galay. Haa, midkaha adinkaa laydinku xaman jire. Anigaaba idiin hadlahayee, xaggee reerkayga iigu dhaafteen adinka laftirkiina? Ilaa meesha Garra badan baa ku jira, maba ogeyne. War waa yaaba, commentig waa laysku qabsada. Garaa saf soo galay. Garow anaaba idiin hadlahaye, adinka reerkayga ii dhaafayaa idin yiri. Reerka soo reeraad gabar ka qabtaan maa, soo inaad ka aamustaan maa? Hadday wax kasta idin dhahaan, maxaa ka rabtaan? Garihiina waa soo galay. Wallaahi bilaahi, naag iga dhiig badan adduunka oo iga qabyaalad badan hooyo inaysan dhalin. Gara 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 yaa iga xanaajinina, reerkayga ii dhaafinina. Garo iga xishooda. Anaa karbaashahay, laakiin adinku ma karbaashi kartaan, waxna ma dhihi kartaan.
Adinku ma karbaashi kartaan, waxna ma dhihi kartaan. Waa reer ay xididtiin, gabar baad ka qabtaan. Ayakana anaa idiin dhexeeya. Markay kuwaan wax daraa dhahaan, anaa dharbaa xagga adinkana waa iska kin celinaya haddaa reerkayga aadaan. Anaaba u jawaabay oo iri reerkan waa reer sharaf leh, waa reeraan la heli karin, waa reerka intaas wadan dega, afkay ku hadlaan kuma hadashiin, waa romantic. Xataa gabdhihii oo dhan garaan ku wada dara, soo ma ogidiin? Waxaan ku iri warnaaba, wax ma idiin sheegaa? Nin dambo Hawiya iyo nin dambo Daarooda ha guursana, garra saa isugu taha sida kuushii, because they very romantic. Waa inay intaa idinku filnaato naad inaad maaragtay reerkay ku xadgudubtaan. See idin dhah, see idin dhah, midin xumeeyey. Back to the program. Adaartiin programka inaan wado reerkay, ninkaygii reerkiisa ka hadlinina. Waa haddaartiin inaan dhex galana maanta dhan wax kale waad igu nacaysiin. Alla naagtani ninka karahanba isku nacna, saasaysan ka nooga gelgelinaysaa. Excuse you. Ha soo qaadinina, agtiisana ha marinina. Gare in the house, Gare in the house, anaa gare eh. Walaa gara waa buuxa. Bal Gare in the house soo qora meesha, ilaan garaa ka buuxa. Oogay oo ba ilaan dheeraan ahay, ilaan isma ogeyne. Bal Gare in the house soo qora wixii garaha ku jira. Had 300 Gare in the house soo qora bal.
Maxaa khaldan nambarkee?
Yes, ama Gare, maasha Allah. Waraa dumaashiyaasha meesha waa ka buuxaan. Waraa naga taada Gare matid beenlowya. Gare in the house na meesha waxa iigu jiro dhanba waa Gare. Hooga hooga, istaaqfurun, waa la ceebo oo inaad ka maqantihiin baan u qabee. Waraa garaha ma hadlaan, wallahi ma hadlaan garaha. Waa dad sharaf loo ehlu diina, diintana lagumaba gaara garaha, soo ma ogdiin? Aad bay diinta Islaamka ugu dheereeyaan, meeshoodaasay ku duugan yihiin, ma hadlaan. Waa kaasaa. Hadda bal ka warram 300 ay daawanaysa, malaha waaba garaba. Anigu waxaan u qabaa Daarood iyo Hawiye inay yihiin. Gare in the house waa idin taagana. Dumaashiyaal soo dhawaada, laakiin reerkayga ha ku xadgudbinina, weliba Mareexaanka ka fogaada. Naagtan haddii kale waxaas ma qorto, waa idinku dhammaanaysaa. Wallahi been idinma sheegay.
Banaanka waa.
Wallaahi waxaas ma qoro, mayga caadiyaha idiin qaadanaya. Saa idin dhah, iga xishooda dumaashi, reerkayga ku xadgudbina. Hadday idin soo caayaan aniga iigu ilooba, adinku waxba ha dhihinina. Waxay idin dhahaan anaaba ogolaynba inay wax idin dhahaan. Waryaay, afkaan jabiyaa, adinka ma caayi kartiin. Bas ani xataa waa xanuunsana hadda. Marka wax markii lasoo qoro waa ka wada xanaaqi. Aniga haddaad reerkayga caydin, anaad i caydin, anigaba caydi inima quuro, soo ma kaa reerkayga ma caayi kartiin. Mid Daaroodiina caayi karin, mid Mareexaanana caayi karin. Okay, D5 oo dhan waa inaad dumaashiyaashiin, waa inaad maar gabar baad ka qabtaan, waa inaad ka xishootaan. Yes, okay, kamberigaan ku noqonayaa marka. Waa mahadsantiin dumaashiyaal, soo dhawa. Walahi dumaashiyaasha way ka buuxaan meesha. Maasha Allah, maasha Allah. Haddana way i taageeraanoo waxbay iga gataan. Ku darsadoo markuu wiilkiinu yimaado xafladda adduunka waa inaad u samaysaan. Kusi haddaba meel kusii qorta. Maalinku yimaado waa idiin sheega, waxaan le wiilkiina waa yimid, waa inaad garra meel walbu Maraykan ka joogo, waa inuu gurigayga yimaado. See idin dhah, see idin dhah, haddeerba meel kusii qorta. Warkaas waa xiran yihin. Kambaniga waan ku noqonayna. Dumaashi hadda kaama qaban karin. Saddex way baa kambaniga looga faa'iidaysan karaa, three ways. YouTube-ka noo soo geli haye, YouTube-kaan soo gelinaya. Dumaashi soo dhawow, maasha Allah. Walaa dumaashiyaasha waa ka buuxaan meesha, wallah. Weli dumaashi baa socota. Soo dhawaada, maasha Allah. Aad baa u mahadsantaa. Thank you, thank you so much, thank you. Okay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkugu soo gabagabaynayaa kambanigan saddex way uga faa'iidaysan kartaan. Weyga koowaad, Dumaashi Deeqo. Maasha Allah, maasha Allah. Here ma iska fiirsadaa dumaashidaan amaa iska fiirsadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Reerkayga meesha waa ka buuxaan ileen. Wallaahi inaanan ogeyn inaad meesha joogtaan. Ka warar cardaarooda waxay dhaha wir Wir wax ii soo qoro, dumaashiyaasha beerka idin kala baxay. Haddeerba iska ilaaliya naagtan. Single maa tahay iyo waxaas ha dhihinina. Haddii kale garaa idinka shaqaysana, waa idiin sheegaani. Thank you, soo dhawaada, thank you. Okay, saddex wey aa uga faa'iidaysan jirta kamiga waa ka baxaya gabdhaha iyo jooga. Wayga koobaad, naftaadiyo familkaaga uga faa'iidaysan kartaa. Wayga labaad, waad ka shaqaysan kartaa oo maaragtay sida hadda aniga dukaanku iigu furay, intaad dukaan furato ama gurigaaga ku gadato ama dukaan aad u samaysato, lacag baad ka samaynaysaa. Lacag waliba waalan baa ku jirta, sababtoo ah maalinka aad ku biirtid 35% baa lagu samaynayaa. 35% miyaa marka kow horta waxaa loo sameeya dadka 35%, 37% lagu samaynayaa. Mar kasta ood kor usoo socota ilaa iyo 50% baad gaaraysa, ilaa aad qofkii kambaniga lahaa half aad qaadato, asaguna half iyo half aad noqotaan, sababtoo ah kambanigan waa kambani Soomaali oo dhan iyo ummadda human being oo dhan baa isla leh. Qofka qofna ma kontaroolo, asagaa booskiisa ah, alaabtiisa halkaasu ka dalbanaya, dadkiisa asagaa keensanahaya. Waa wax la isla leeya. Waa anigoo bahalkan halkaa dhigtay oo iri bahalkaas marka anigu keligay leeyahay, adigu haddaadan anaa keligay leh, laakiin markaad kusoo biirtid adna half baad leedahay, adna half kaaga gadoo ka shaqaysa, anigana kaasaan ka shaqaysana. Kambaniga horta saas u shaqeeyaa. Tumaashi, we love you. Fatuma, I love you too walaal macaan, soo dhawow dumaashi, maasha Allah. War waxa laaf meeshan ka socda waad yaabaysaa. Meesha qolkuba waa gare. Ilaahay baan ku dhaartay. Gabdhaha ii joogee, waraha beenta iska da. Cabdirasaaq, dumaashi matiid adiga, iska dhaaf. Hasgaraha hab ku baroor darsane, dumaashi matiidi. Maanta hore waadee darada soo qorayeen. Living product haa, soo dhawow. Waxaa kaloo uga shaqaysanaysaa inaad ka businessto oo adigu dukaankaaga dhigato oo gurigaaga dhigato oo aad income aan caadi ahayn ka samayso. Wayga saddexaad, qof allaala qofkii aad aragto, qof potential leh oo shaqaysanahaya oo maasha Allah aad aragtana waa keenaysaa. See ku dhahay? Asaga laftiisa qofkaas iyo adigu waa isla garow garaynaysa. Asagana qofku keenuu lacag ka samaynaya, asaguna adigana asagaa lacag ka samaynay. Waa three ways. Weligeed iyo alleed meel adduunka ay ka jirta three way income ma leh. Gare miyaa ku qaba? Hadda soodigii dhahay dumaashi soo dhawo, garaan ahay, haddana garaa ku qabaad leeda. Waraa adi waad wareersantahay, ADHD baad qabtaa, orda ka taanawaale. Marka insha Allah waxaan idiin soo samaynayaa codeka intaa idiin soo saarayaa. Waxaan kaloo samaynayaa, haddii Alla idmo, alaabtana inta muhiimka ah, the muhiim jiddan, especially kuwa aniga ii shaqeeyey, intaan video ka sameeyo baa ama YouTube-ka idiin soo gelinaya. Intaan video ka sameeyo caawa, haddii Alla idmo, baan YouTube-ka idiin soo gelinaya. See idin dhaha? Asagoo sharaxan oo faahfaahsan, wax allaala wuxuu tarayo, hadduu wiilasha u fiican yahay, hadduu gabdhaha u fiican yahay, hadduu overall caafimaadka u fiican yahay, hadduu dheef mareenka u fiican yahay oo clearance kugu samaynayo, haddii maaragtay uu fitamiin yahay, haddii maaragtay meel iyo meelaha laga heloo dhan YouTube-ka idiin soo gelinaya caawa. Waa mahadsantihiin. Meeliina anigana iga soo wicin dhib yar shippingna in maaragtay, ilaa shippingku waa qaali, maogtahay? Shippingku waa qaali. Hadda gabdhaha qaarkood Yurub degan qaar baa wallahi 45, 50 ugu ship gareeya. Waxaasna waa wax caqliga geli karin. Marka waxaan isku dayayaa, anigu waa jeclahay in lacagta la iisoo diro oo aniga aad iga gadatiin wax dukaankayga yaala, laakiin waxaa idiin fiican waxa shippingka freega ah baa idinla rabaa. Shippingka freega ah ayaa idinla rabaa. Naga qaleede adiga, maxay ahayd? Reer bahalkii baa tahay, timaashii isku qorqorin garee, naga daa. Reer bahalkii baa tahay, naga qalee adiga. Waa idin garanaya, anigu waa idin kala aqaanay. Hadda gariin hawiyaad ka dhigteen. Marka waa yahay, dad badan ba waxay dhahaan garuu waa Hawiye, laakiin garuu Hawiye inay yihiin uma aaminsan. Waxaan aaminsanahay garuu Hawiye iyo Daaroodba inay ka badan yihiin oo Soomaali dhinacooda budo u tuman oo cirkiga dhulkaas ka weyn inay yihiin aan aaminsana. Laakiin Hawiye waxay dhahaan garuu waa Hawiye. I don't believe that. Ani ninkayguna ima dhihin garaa, wuu ii sheegay say u kala baxaan, everything waa barta. Okay, laakiin ani Hawiye ha iisoo dhuumanina, ninkaagu waa Hawiye ha iisoo qorinina. Ani tumaasha guulaysa. Haye, haye, haye. Marka intaasa idinkaga tegaya, alaabtaasa idiin soo diyaarinaya, waxyaalaha beneficialka idiin soo horumarinaya, website-kana si aad click bas aad ugu samaysataan baa idiin soo samaynaya. Salaaman, I love you kulligiin, waa idin.